الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، فصلوات الله وسلامه عليه على آله ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين، أبعد. Yani soo gaadhnay Ladaifu Ibn Xajar, ladiifada 55aad ama faa'iidada 55aad ee xaafidku raxmat ullahi tacaala caleyh oo kitaabu siyaamka ku keeno Fatxulbaariga dhexdiisa. Waxaanu ka qaadi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigayo, 56 faa'iidada ah ama ladiifada 56aad. Wuxuu ka hadlayaa xaafidku raxmatullaahi tacaala caleyh oo tilmaamayaa xikmadda shareecadu u xukuntay in qofta dumara xaydka lihi ay soo qallayso soonkii iyadoon salaadii qallaynay. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam taa iyada ah bayaamiyey. Baa wuxuu leeyahay xaafidku markuu ka hadlayey: ictamada kathiiru min alculamaa cala ana alxikmata fi qadaa'i alxaa'id lilsawm duna alsalaa ana asalaata tatakarar fayashuqu qadaa'uha bikhilaafi alsawm aladi laa yaqacu fi sunna, bikhilaafi alsawm aladi laa yaqacu fi alsana ila marata waaxida. واختار إمام الحرمين أن المتبع في ذلك هو النص، أن كل شيء ذكروه من الفرق ضعيف. Wuxuu leeyahay xaafidku raxmat ullahi tacaala caleyh, in badan oo culimada ka mid waxay tilmaamaan markay ka hadlayaan oo ay ictimaadaan xikmadda qofta dumar ee cudurdaarka leh usoo qalaynayso soonkii iyadoon salaaddii qallaynaynin, baa wuxuu tilmaamayaa culimmadu inay ka qiyaas qaadanayaan in soonku uu sanadkii mar imanayo, salaaduna ay joogto tahay oo ay culus tahay inuu ruuxu soo qalleeyo. Walidaalika sidaa awgeed baa loo kala duway buu tilmaamayaan culamada badankoodu soonka iyo salaada marka la marayo masalada qallaynta. Imaam Alxaramayn akharu alculamaa waa khilaafay oo wuxuu tilmaamayaa naska ayuunbaa la raacayaa mooyaane xikmadu ma cadda, murtida ku jirtaahi ma cadde e naska qur-aanka ahun baynu raacaynaa buu tilmaamayaa Imaam Alxaramayn raxmat ullaahi tacaala caleyh. Jamaahiiru ahlilcilmise waxay qabaan oo ay in badanna sheegaan oo ku soo celceliyeen culimmadu xikmaddu inay tahay loo kala farqiyey qadaynta lasoo qallaynayo soonka ee salaadda aan lasoo qallaynaynin marka la joogo qofta dumar ee cudurdaarka leh inay tahay in salaaddu dhibayso oo aanay suuragal ahayn inay maalmaheed cudurdaarka lahayd soo qallayso, sidaa awgeedna looga fududeeyey soonkuna uu sanadkii mar soo laabto. Imaam Xarameynna saa waa khilaafay. Latiifada 57aad wuxuu tilmaamayaa xaafidkii oo ka hadlay nabiga sala allahu alayhi wasalam xadiiskii Caishe ka yimi, man maata calayhi siyaamu sama canhu waliyuh, ee Bukhaariga Muslimba ku yimi, ayaa wuxuu tilmaamayaa oo leeyahay waxaa suuragala in hal maalin 30 qof ay ka soomaan ruuxii, 30 qof oo kala duwani inay maalin keliya ka soomaan. Waxaanu ka soo naqlinaya Xasan Albasri raxmat ullahi tacala caleyh. Qaala Alxasanu fi man maata calayhi sawmu shahrin in saama canhu 30 rajula yowma waaxidan jaaz. Xasan wuxuu leeyahay ruuxa dhintay ee soon lagu leeyahay bil kaamil ah haddii 30 nin ay maalin keliya ka soomaan waa bannaan tahay, waa ka gudaysa. Saasuu tilmaamayaa Xasan Albasri raxmat ullahi tacala caleyh. Latiifada 58aad wuxuu xaafidku ka hadlay raxmat ullahi tacaala caleyh qaacidada ah alcibratu bima rawa asaxaabiyu laa bima ra'aa, alcibratu bima rawa asaxaabiyu laa bima ra'aa. Saxaabiga ra'yigiisa lama tixgelinayo, waxaa la tixgelinayaa xadiiska nebiga sala allahu calayhi wasalam soo warinayo.
La tixgelinaya oo cibrada shaygani waxa weeye shayga saxaabigu soo wariyey riwaayada ah, maaha ra'yiga. Wuxuu leeyahay xaafidku markuu ka hadlayay: alraajixu ana almuctabara ma rawaahu alsaxaabiyu laa ra'aah, lixtimaali an yukhaalifa dalika liijtihaadih ومستنده فيه لم يتحقق، ولا يلزم من ذلك ضعف الحديث عنده، وإذا تحققت صحة الحديث لم يترك المحقق للمظنون. Wuxuu tilmaamayaa raajixu wuxuu yahay in waxa la tixgelinayaa uu yahay waxa saxaabigu uu soo wariyey, ee waxa uu aragti ahaan u arkay ra'yiga u gaarka ah isaga maaha. Lixtimaali an yukhaalifa dalika liijtihaadi, waayo waxaa suuragal ah inuu khilaafo arrinka noocaasa, ijtihaad uu ku khilaafo. Saxaabiguna hadduu ra'yi ahaan uga xadiiska nabiga sala allahu calayhi wasalam u khilaafo, la qaadan maayo ra'yigiisa, waxaa la qaadanayaa riwaayadiisa, oo riwaayadiisu waa muctabar, laakiin ra'yigiisu mulzam kuma nihin, mulzam kuma nihin. Waida taxaqaqat sixatu alxadiis lam yatruk almuxaqaqu lilmadnuun. Shayga la xaqiijiyey loogama tago shayga madnuunka ah. Ida taxaqaqat sixatu alxadiis lam yutrak almuxaqaqu lilmadnuun. Shay la daniyayo oo la malaynayo oo ra'yiga saxaabiga ah looga tegi maayo xadiiska nebiga sala allahu calayhi wasalam la xaqiijiyey. Marka qaacidadu waxay noqonaysaa cibrada iyo tixgelinta waxaa yeelanaya saxaabigu wuxuu wariyey, ra'yiga uu la khaas noqday cibro yeelan maayo, lala xujaysan maayo. Inaad qowlka ku quweysato tirado saxaabana waa ku tagtay mooyaane, riwaayada ayaa cibro lah, laakiin ra'yigu cibro ma laha. Ladiifada 59aad, xadiiskii Caaisha radi allahu tacala canha wa ardaaha ee man maata calayhi siyaamun saama canhu waliyuh ayuu ka hadlayaa xaafidku. Wuxuu leeyahay: اختلف في المراد بقوله صلى الله عليه وسلم من مات عليه الصيام صام عنه وليه، فقيل كل قريب، وقيل الوارث خاصة، وقيل عصبته، والأول أرجح والثاني قريب، ويرد الثالث بقصة المرأة التي سألت عن نذر أمها. Xadiiskii kale saxiixaanka ku yimi ayaa kana lagu qoweynaya uu tilmaamaya. Oo wuxuu xaafidku leeyahay marka laysku khilaafay muraadka nebigu sala allahu calayhi wasalam uga jeedo saama canhu waliyuh, maxaa weliyuhu laga wadaa? Culamada qaar waxay yidhahdaan waa qariib kasta, ruux kasta oo qaraabo oo ah isaga weeye. Waxaa kaloo la yidhi waa ciddii dhexlaysa dhexalkiisa lahayd. Waxaa kaloo la yidhi waa ciddii casabadiisa ahayd. Waxaa raajixa buu leeyahay xaafidku raxmatullahi tacala caleyh qowlka hore shaamilka ah oo qariib kasta in soonku ka ansaxayo, ruuxaa geeriyooday qariib oo ahaa inuu soonkiisu ansaxayo oo ka gudayo ayaa raajixa buu tilmaamayaa. Qowlka labaad laftarkiisuna ma foga, haddii la yidhahdo alwaarith waa ciddii dhexlaysa, laakiin qowlka saddexaad daciif buu noqonayaayo casabatuhu bay khaas u tahay marka la yidhi. Waxaa markaa meesha ka baxaya qisadii qoftii dumar ahayd ee nabiga sala allahu calayhi wasalam weydiisay hooyadeeda geeriyootay iyadoo nadar lagu leeyahay. Aatii nabigu lahaa calayhi asalaatu wasalaam: ara'ayti in kaana calaa ummiki daynun afaqadayti canh? Qaalat nacam. Ka waran hooyada haddii dayn lagu leeyahay, ma ka gudi lahayd? Waxay tihi haa. Markaasuu leeyahay nabigu sala allahu alayhi wasalam soonkuna waa sidaas oo kale, soonkuna waa sidaas oo kale. Marka qowlka odhanaya casabada ayuu khaas ku yahay soonka nabigu sala allahu alayhi wasalam uga jeedo man maata calayhi siyaamu saama canhu waliyuh, xadiiska labaad baa radinaya. Labada qowle kalena waa qariib buu leeyahay, waa dhow yihiin, ka horena raajixsan oo qariib kasta inuu ka ansaxayo, saasuu xaafidku raxmatullahi tacaala calayhi tilmaamaya. Ladiifada lixdanaad ama faa'iidada lixdanaad ee Fatxulbaariga ka soo xullay ee ku saabsan soonka, wuxuu ka hadlayaa xaafidku mas'alo muxadisiintu ay aad u tilmaamaan oo ah Shucbatu laa yuxadisu ila can hiqa. Shucbat bni Xajaaj, imaamka hiqada ahi, kama wariyo shuyuukhdiisa muxuu ahaaye hiqa mooyaane cid kale kama wariyo. Tadliis baa lagu ganaayo. Xaafidku markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay: Shucbatu laa yuxadisu can shuyuukhihi aladiina rubama dallasuu ila bima taxaqaqa anahum samicuuh. Culimada shuyuukhda Shucba u ahi tadliis baa lagu xantaa. Culimada tadliiska lagu xanta ee shuyuukhda isaga u ah kama wariyo Shucba ilaa inuu taxqiiqiyo inay ka maqleen mooyaane, samaaca ilaa uu taxqiiqiyo wax allaale wuxuu ka dhegaysanaya ma jirta bay tilmaamayaan culimadu, sidaa iyadaa bay sheegay.
Shucbatu laa yuxadiثu can shuyuukhihi aladiina rubama dallasuu ila bima taxaqaqa anahum samicuuh, ila bima taxaqaqa anahum samicuuh. Faa'iidada 61aad, xaafidku wuxuu ka hadlay dadejinta la dadejinayo, muxuu ahaayey, afurka. Afurka in la dedejiyo xaafidku ka hadlay iyo xukunkeeda, oo wuxuu leeyahay xaafidku raxmat ullahi tacaala calayh: yustaxabu tacjiilu lfidri, walaa yajibu imsaaku juz'in min alleyli mutlaqa, bal mataa taxaqaqa guruubu shamsi xalla alfitru. Waxaa la istixbaabaa in la dedejiyo afurka, in la dedejiyo ayaa la istixbaabaa buu tilmaamaya. Waajibna ma aha in ruuxu uu soomanaado qayb ka mid ah habeenka idlaaqan. Mar kasta oo qoraxda gabaldhaceedu uu xaqiiqoobana waxaa xalaaloobaya in la afuro. Marka waxa istixbaaba buu leeyahay oo la istixbaabaa in la dedejiyo afurka, in afurka la dedejiyo ala istixbaabaa. Xadiiskii Bilaalna waa ku ansaxay iyo axaadiis kale oo tilmaamaysa, waana sunno mustaxaba weeye. Faa'iidada 62aad, wuxuu ka hadlayaa Ibn Xasm xaafidku raxmatullahi tacaala caleyh iyo mas'alada ku afurka timirta lagu afurayo, oo wuxuu leeyahay: shada Ibnu Xazm fa awjaba alfitra cala altamr wailaa facala almaa. Ibnu Xazm wuxuu waajibiyaa in lagu afuro timirta, oo wuxuu leeyahay Abu Maxamed Ibn Xasm Alandalusi kitaabkiisa Almuxalla bil Aathaar markuu ka hadlayo afurka iyo waxa lagu afurayo, waxa waajib ah in lagu afuro timir, haddii la waayo timirna biyaa lagu afurayaa. Waa qowl shaad ah, waayo culimada jamaahiirtoodu waxay qabaan in ay sunno tahay oo mustaxab tahay ee aanay waajibnimo gaadhsiisnayn, waajibnimo aanay gaadhsiisnayn. Walidaalika Ibn Xasmi isagu waa daahiri oo madhabkiisa waad garanaysaa. Marka qowlkaasi qowl shaada buu noqonayaa maca jalaalati qadrihi, maca jalaalati qadrihi. Faa'iidada 63aad ama ladiifada 63aad, xaafidku raxmat ullahi tacaala wuxuu ka hadlayaa axaadiista ku timi in la dibdhigo suxuurta, in la dibdhigo afurkana la dedejiyo. Markaasuu leeyahay: qaala Ibn Cabdilbar, Ibn Cabdilbar Annimari wuxuu tilmaamayaa markuu istidkaarka ka hadlayo: axaadiisu tacjiili aliftaar wa ta'khiiri suxuuxi sixaaxun mutawaatira. Axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam ee ku timi in afurka la dedejiyo suxuurtana la dibdhiga waa axaadiis mutawaatira buu tilmaamayaa, oo nebiga sala allahu calayhi wasalam duruq kala duwan ku timi, duruq kala duwan ku timi ayuu tilmaamaya. Masalada ama ladiifada 64aad, wuxuu xaafidku raxmatullahi tacaala caleyhi ka hadlay asibyaan, caruurta yaryarka ah soonkooda buu ka hadlayo. Markaasuu tilmaamayaa oo Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhu ahar ka yimi buu tilmaamaya, oo wuxuu leeyahay: ra'aa Cumaru nashwaani aftara fi nahaari Ramadaana fadarabah waqaala: waylak, wasibyaanuna siyaam, wasibyaanuna siyaam. Cumar bn Khadaab radia allahu tacala canhu ardaahu wuxuu arkay mid khamri cabsan oo sakraan ah, nashwaan bimacnaa sakraan wey, oo afuray fii nahaari Ramadaan, fadarabah, ul buu u qaaday Cumar isagoo khaliifadii muslimiinta ah. Mid sakraansan maalin Ramadaan buu Cumar ibn Khadaab arkay radia allahu tacala canhu ardaah. Markaasuu leeyahay Cumar: waylaka wasibyaanuna siyaam, hoog baa kuu sugnaaday, waad khamrisan tahay oo waad sakraansan tahay fii nahaari Ramadaan, carruurtayadii iyo dhallaankiina waa sooman yihiin, carruurtii iyo dhallaankiina waa sooman yihiin buu tilmaamaya. Marka waxaynu ka qaadanaynaa aharka iyo aathaarta la mida saxaabada nebigu sala allahu calayhi wasalam inay ku tarbiyadeynayeen carruurtooda inay soomaan, oo aathaarta qaar waxaa ku yimiba inay dheri dabka saarayeen, muxuu ahaayey, biyacda, kadibna ay sugayeen carruurtu intaa dherigu u bislaanayo si ay ula afuraan dadka muslimiinta ah. Ladiifada 65aad ugu dambaysa darsigeena maanta insha allahu tacaala, wuxuu ka hadlay xaafidku barakada candhuufta nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo aathaarta ku timi, oo wuxuu tilmaamayaa xaafidku uu leeyahay: jaءa fi xadiisi Razina ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kana ya'muru murdacaatihi fi Cashuuraa wa rudacaa'a Faadimata fayadfulu fi afwaahihim waya'muru ummahaatahum anlaa yurdicna ila alleyl. Akhrajahu Ibnu Khuzayma watawaqafa fi sixatihi waisnaaduhu laa ba'sa bih.
Aharka wuxuu tilmaamayaa ama xadiiska nebigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu tilmaamayaa nebigu sala allahu alayhi wasalam inuu u yeedhi jiray dumarkii nuujin jiray. Marka waxaa weeye Caashuura dhexdeeda, kadibna carruurta yare la nuujinayo, khaasatan Faatima, uu marka waxaa weeye ku tufi jiray. Hooyooyinkooda wuxuu amri jiray inaanay nuujin ilaa habeenka la gaadhayo, maadaama ay sooman yihiin, soonka ay sooman yihiin. Laakiin wuxuu tilmaamaya xaafidku Ibnu Khuzayma soo saaro, sixadiisana uu ka tawaqufaa, isnaadkiisana wax ba'si ah oo dhib ah ma laha buu tilmaamayaa. Insha allahu tacaala waa inoo ladiifada 66aad ee xaafidku uu ku keenayo Fatxulbaariga. Hada wasubxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.